Garan waaya bartamihiisa habeen madow oo ay dhaxani dhacayso ayaa oohintiisa laga maqlay wiil la garan waayey oo toddobaadkii ugu horreeyey noloshiisa jira. Khadar Yare oo noqday ilmo yaroo lasoo tuuray ayay Khadri la haaday, hooyana u noqotay, iyadoo ka mid ahay dadkii xaafadda ee soo gurmaday.
Geed garan waan ka dhexelay walaal. Ina yaraan dhalay yimi, 9-kii habeenimay ahayd. Hooyay, halkan ilmo yar baa yaala. Geedkii garawaaga soo ku dhex jiro, dhiigu saa uga da-ayo, meel walbana ku midsan yahay, ilaa madaxa, ilaa caloosha, ilaa xina, meel walba qodaxdaas uga jirto. Baa saacadii bar ka furfurayna isagoo qaaqda haya, dhaxan xununa ay dhacayso. Kabacdi waan ka soo qaadnay, waan soo saaray, gurigaan keenay. Wuxuu horeeyey aan ku qabtay naaskaygaa jiray oo nafka u geliyey. Sidii baan u hayey, sidii baan u koriyey. Horta 10 bilood buu jiray. Taimka biladina 11 bilood ku noqonaysaa jeclahay. Subaxii stationkan geeyey, waa layga rabuuriyey, waa la qaaday, maxkamadan geynay, waa lay rabuuriyey, waan kasoo qaadnay. Dhakhtarka weyn baa la mariyey, caafimaadkiisa yara baarbaareen, waan soo qaatay. Sidii baan halkan ku keenay. Waxay ku yidhahaan qoladii maxkamadda, "Ma hayn karaysa?" Waxaan ku anigu haayo, Ilaahay darti waan hayn karaya. Ilmo taayar 2da sano jirtaa jiqaysay, naaskii baan midna isaga siinay, midna iyada. Ilmaha yar wuu qaawanaa. Allaahuma labi wasu Ilaahay caloosha hooyadeed ka soo saaray buu ahaa. Way qaawaneen. Waxay ku dhex jirtay geed garanwaaya. Garanwaagaasuu saa ugu dhex jiro, wuu foorey labada indhood budooda. Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay wuxuu ku hagaajiyey kartoon ku dhex jira geedka ayuu buda u saaray indhaha. Intiisa kalena saasay foorartay, ayuu ooda qodaxda u wada haysatay, saa ugu fooraray. Kabacdi saacaddan baan ka furfurayna, waan kasoo saarnay isagoo sidii u qaawan. Xijaabkaygana saa ugu soo laabay, ilaa guriga waan ku keenay. Subaxii dambe waxaa maray dariska qaarahaba halkaa maray. Waxay dhaheen labadiisii mar waxay keeneen diric iyo shaadh iyo surwaal iyo xafaayad xidhnaa. Kabacdi waxay dhaheen meeshii laga helay meel kaaga jirtaan oo maxkamadda kula maqan baa weliba maryaa guriga laga. Inanta bay ugu soo noqotay, ku tiri, "Khadra, ilmaha yar xalay heshay marihiisi waxaanu ka helay geedhkii la dhigay, rukunkii gidaarkii la dhigay ee garanwaagaha dabadiisaa dambe." Ay fara badana Cabdimaalig oo ciis. Marka anagu aan ugu tagnay, ay fara badan ba ciise saddexdeena midba eriyeen, dadkii eriyeen, dadkii ku soo yaacay, ayadii way wadeeriyeen. Wah, ayadu meel ka gashay weeye, say ciyayeen ilmaha meel ka galaan bay waayeen. Ilaahay subxana watacaala Ilaahayna kuma sababin ee dee intaasu Ilahay ka maaganayn, annaga Ilahay nagu soo beego. Haye, geedku wuxuu lahaa geed wada qodaxa oo qodaxda kasoo wada taagtaagantay oo wada qodaxa dhexdiisii ay saa ugu ritay oo cufa oo wada qodax qodax badan saa ugu soo wada taagantay oo meel kasta ka muddo qodaxdeeda. Aniga laftayga markaan soo saarayay, laba laamood bay saa ka cadaadiyay, laan kale saa u cadaadiyay, mid ka sarreysan saa u cadaadiyay. Halkaasuu saa ugula jiray madaxa. Waxaan ugu tagnay isaga oo foorara oo sidaa loogu riday foorar oo ay madaxa, labada madaxa laba laamood dhexdood oo kula jiro cidhiidha, meel cidhiidh oo mugdiya oo uu qaylinayo, meel walba qodxaantu ay ka saarantahay, oo halkaa qoorta ugu xunto ku dareeyeysay ee geedka oo labada laamood xoog u haystaan, inta dambena ay meel walba qodaxdu inta haysato oo firig firig leeyahay, oo ilmaha qaaqda hayo oo aad iyo aad u dhibaataysano, oodu siday u haysata si argagixiso leh oo naxdin leh oo murugo leh. Aan anigayga ka saarayey ee ka furfurayay aan murugooday runtii, in aan ka ooyey oohin aad iyo aad iyo murugo aad iyo aad u xun aan ka ooyey. Ilmaha yar cadibaada iyo murugada iyo ilmaha say laantu haysatay, si ooda ugu jiro si argagixiso leh, aanad moodin hooyo dhashay ama qof islaami inuu soo qaado uu sidaa ugu ridaan aan la yaabay ayaan kaga saaray. Saacad iyo badh ugu yaraan qodaxda waan ka furfuray. Qaarkood intuu firig firig lahaabay ayay walaal ku jabeen, ay aada ugu jabeen meel walba oo madaxa ka mid yahay. Sidii ayaan kusoo furfuray. Qaar waxaan kaga soo saaray ilkahayga. Ilaahay baa runta jecele. Ilkahayga ayaan kuwii dhaadheeraa ee uu ka jiibsan kari waayey, labadaa margi kaga jiray ayaan ilkahayga kaga soo dhuftay. Markaasaan meesha marinayay markaan kasoo saaray afrash. Habeenkii kaniin sir baan u diray, meel walba dhiiga hawda ayaan ka saarayay, biyo milixlaan diiriyey, waan ku maydhay, maraan ku duubay. Xundhurtu way sii qoyaneed, Cabdimaalig, xundhurtu way qoyaneed. Markaasay xundhurtu ka dhacday oo dhiig lahayd. Xitaa xundhurta laftigeeda waan dhihi jiray. Xanaanada waxaan uga soo qaaday dawooyin aan ku dhayo. Dee ilmuhu markuu 7 cisho jiray xundhurtu ka dhacday, ama anagu hooyana waan garanayna. Kabacdi 7 cisho dhakhtarka asilag markaan geeyay, waxay ku dhahay ilmahan 7 days buu jiray caafimaadka. Waxay ku dhahay 7 days buu jiray, 7 cisho jiray bay dhahay ilmahan.
Waxaan imi mar dambe oo dadku ku buuqsan yihiin, islaantuna ay ka furfurayso. Islaantu bidaakabay ahayd markii ay ka furfuraysay garawaaga ilmaha, iyadu bidaakabay ahayd, ismay dareemeen qodxaantii markaa mudaysay iyadu, laakiin ilmaha ayay daryeelaysay. Ay islahayd ilmaha yaree meesha ku jira si aad u daryeesho falowgeeda qabo. Shalmad yar baa lala soo cararo, waa lagu duubay, gurigaa la geeyey. Xaafadda waxay samaysay qof masaasad la soo carara, qof mara yar la soo carara, qof markaa faxa dabka u saara, markaa qof masaasad u soo iibiyo u keena. In badan bay ahaayeen.
Tuurista ilmahan yar ee lagu tuuray geedka qodxaanta leh Uma muuqato in loogu talagalay inuu sii noolaado, waxaana isweydiin mudan qofka tuurayba waxa uu ahaa hooyadii mise qof kale.
Anigu waxaan ku qiyaasay marka raygaygii eega hooyo dhashay inaan halkaa ku ridi karin. Ay malaade qofay usoo dhiibtay oo faalmigeeda ay ku rideen, ma qofaan horta wax dhalin, Cabdimaaligo, waayo dee ilma hooyadii intay soo qaatay halkaa uma quuri karto. Inay markay tuurayso laga yaabo inay ciid dhigto oo istiraada ilmaha halkaa laga qaaday reer ku dhaweyso oo hortooda ama kaabadooda kale ay dhigto. Laakiin halkan qofkan ku riday qof aan hooyo ahayn bay hadeelata caqligayga markaan hadda eegay, ise garanwaaga loogu riday, ise maryaha looga saaray, qofaan jir ugu oolay. Waxaan u arkay ilmahaas in loogu talagalay haba yaraadee wax nolol halkiisa lasoo marin, ilmaha in markiiba la cuno oo uu dhinto oo markiiba ama ay ama bisado markii joogay barti ay burbursadaan. Ayadu laftigooda meel fog bay ka sociyeysa. Habeennimo hadday tahay halkaa way isugu yimaadaan ayadu. Bisaas baa laakiin markii waxaa dul joogay bisaas curiye waaweyn oo gaajoonay, aad u gaajoonay baa dul joogay. Oodaa dhanne la dhex dhigay ee loo bareeray nolol looguma talagelin, geeri mooye.
Eheladinba kula soo talisay, laakiin gabadh keligii may dhigin ilmahan, dhowr qof baa lagu dhigay, meelo fogna waa laga soo qaaday, garanwaana bartanka waa loo dhigay, waayo masaabiir buu noqdo. Subaxii baan ilmaha yar u tegey, masaabiir buu noqdo, dhulkaa wuu ka wada gala. Maxaan dhahay dabeedna naagta halkaa ku tuurtayna waa naagaan dhalin, naag dhashay may dhigin baan isleeyahay, saa umay galin. Laakiin dumarku imika badi waxay u badan yihiin inay carruurtii qubaan, inay markay waxyaaba qaarkood ku yimaadaan iska tuuraan ilmaha, ilma dee yacni aanay dadka la soo ogeysiin. Dee saasaa imika Soomaalideeni ku badan. Tanoo kale waa dil, ilmaha dilunbay la beegsatay, lamay way dilaysay tano. Laakiin kuwa doonaya in la qaado karaatoon bay usoo dhigaan, maryay kusoo duubaan, si uunbay yidhahaan. Laakiin tanu dil bay la beegsatay, waayo toddobaad baanu seexanba ilmuhu muditaankii mudday qodxuhu.
Daryeel ilaahi ah ayaa Khadar lagu dayray. Muu waayin cuntada ay carruurtu ku koraan ee ugu muhiimsan ee ah caanaha hooyada, waxaana nuujisa hooyadii Khadra. Intaana waxa u dheer naxariis hooyanimo oo ay u hayso.
13 baan carruurta dhalay, shan baa shafeecday, afar wiil iyo afar gabdhood baa inoo markaa i noolaa. Toban yar 2 sanay jirtay habeenka, 2da sane habeenkaas soo buuxsamay naaska maalinta dhan waxaan doonaya inaan ka daayo oo ka celcelinaya runtii, oo si aan uga guriyaan doonayo caanahaygu way soo gaadheen gaaxdii. Dabeetana maalintoo dhan baan ka celin, waxaan laba sidaa ku buuxsamay naaskuma siinayo, sidaan gaaxdii uga celinaya naaska naas u dararsanayn. Habeenkiina ilmaha yar baan helay. Kabacdi subaxii waxay tiri, "Hooye, midna nuunaha sii, midna anigays." Dabeetana sidii baan u siinay, midna iyaduna mid bay jaqaysay, isna mid sidii iyadu markaan ka jaray isagay u days. Naxariis waxay gashay. Dabeetana Cabdimaalig waana ilmihii sida ilmahaygoo kale aana naaska ka dayn. Waxaa jiray magaalada jow xun baa jiray, waa la xanuunsanay, caruurta way shumayeen, jadeeca ku jirtay, xanuun badan oo fara badan baa ku jiray, shuban baa ku jiray. Waanu soo samray. Waxaa sir ilmaha hadda naaska dhisa, naasku waa laba cudur iyo 12 cudur buu ka dawayahay, aad ka dayso ilmahaas kuga xanuunsan. Dadna halkaa dhibaato naaska hadaad ka dayso dhibaato weyn baa kaa soo gaartay. Sidii baanu siinay. Habeenada qaar baan Cabdimaalig oo wallahi ana waxba cunayna siin jiray naaska, aan boorash yar, shaah yaroo aan caaneeyo, waxyo isaga u cabta si naaska caanaa uga helo. Maalmaha qaarna wala qascada caana inaanan heli jirin, waqtigu iska adkaa, nimcada iska badnayd. Sidii baan inankii naaska u siiyey. Alaanka waan kala samri lahaa inaan naaska ka daayo, salab horta ha yaro socdo, ha koro oo ha yaro adkaado. Kolba waxay igu soo dhacda sidii ilmahaygaasoo kale aan dee ilmaha u ilaalin lahaa, isna inaan u ilaaliyo. Weli igama soo gaarin inaan ka axmaqa ama aan isdhahdo maa daline ka jira adaygo ilmaha naaskiisa. Dadku way la yaabaan, jaarku waxay ku dumarku, "Alaanka ma naaskii baad siisaa? Wadaaba cajiibe." Weli alaanka jaarka way la yaaban sa naaska u siiya ilmaha. Naxariis fara badan baa i gashay oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa Ilahay kaga soo rogay, oo mar kasta aan xitaa kuwayga markaan ka baxay inaan isagaan ka tagaana jeclay Cabdimaalig oo aan qaado oon xambaaro, oo haddaan ka maqanay naaska aan siraha mi naaska ugu darsanaya. Meel haddaan u socdaalayo magaaladoo kale waan qaata, shiikhoo kale haddaan tegaya waan qaata Cabdimaalig oo waxaan siraa ilmi naaska miyuu u darsanay ama aana dhibaata kasoo gaarin guriga dhexdiisa carruurta. Naxariis fara badan baa i gashay Ilaah subxaana watacaala Ilaahay igu abuuray. Sidaa marka isku dultaagana naxariis rabbaani aniga laygu rido aada iyo aada u weyno maskaxdayda, oona ka diqadoono subaxii niyaddeeda waxba gelino, weli aanan lalaankaa diidan, aan odhan ilmaha yar ilmahaagu kale maha ama waad heshay yes. Ilmaha naxariis weyn baa igu jirta Ilaah subxana watacaala Ilaahayna igelay xikmad weyn.
Qoyska Khadaryare haya ayaa ah qoys danyara, balse sidaa ugu haya kalgacayl buuxa.
Qoysaan wallahi waa ayagu iska fara badan. Waxaa maxaan ku dhahdaa, odaygu camal ma hayo Cabdimaaligo, beriwood buu gaari ka dhaco, iska jifaa. Halkaa ugu timaadeen maalinta horena waad ugu timi, maantana waad ugu timi.
Halkaasuu iska jifaa. Ina yarbaa masaariiftaisna reer leh baa labadeeda wuxuu soo helo kolba Ilaahay noogu soo dhiba aanu kala qaybsana. Meel meherada noo fura ama wax camal aan weynaan haynaana ma jirto. Ciyaalkii waxay arkaan in walaalkooda yahay qofka la soo qaaday ilaa ilmira garwaa ka hesheen ka warrama geedka, wallahi wuu ka xanaaqan runtii, waana ka muraar dacwana. Waa ilmaayagii, hooyaday baa naaska nala siisay, waa walaalkay oo kale, sidii walaalkooda kale loo dhaqmaan. Nin aan jeclaynay ma jirto. Qofka odhan waanu qaadanaya taa u yaroo labadii sanaa jirto, way oydaa, way muraara dilacdaa, way qalbi jirta, xataa waa walaalkay. Qaarkood waxaan ka wara Cabdigarawaa, qaar baa nagu dha, qaar baa nagu dha naama ilmi yaraa la helay la helowgiiba aan ka xanaaqa runtii, aan wada muraara dil anaguna nagaga odhanin dhibaato badan kule naga soo gaadhaayo dadku ma helowgiiba oo kuwaagaba ku shidaye oo berri baa lagu caya saad u hayn karaysa. Ilaahay baa iga binaya baan ku dhahdaa. Ilaahay insha Allah waxba qalbigiisa lagu beeri maayo. Naaskaa u shaqay, waxaan ka sugaya in Ilaahay wax wanaagsan ilmaha ii fahansiiyo. Waxaan doonaya Ilaahay mid igala kulansiiyo mustaqbal wanaagsan oo yanfaca kii yanfici lahaa ee tari lahaa, wax Ilaahay inuu iga dhigo insha Allah idmillahi karim. Anigu waxaan ku habeenkii aan helay baan Laylatul Khadar, Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay way maqlay, markaa malaa'igtuna way maqlaysa. Sidaa markaan usoo qadan ku Laylatul Khadar baan helay, Khadar baan dabeetana ula baxay.
Carruurta aan hooyooyinkood iyo aabbayaashood la garanayn ayaa kala kulma bulshada dhibaatooyin nafsiyan wax u yeeli kara, taas oo u baahan in bulshada lagu baraarujiyo qaabka ugu wanaagsan ee loola dhaqmo xaaladahaas oo kale.
Dadka noocaas sida Khadaro kale markay weynaadaan bulshada waxay kala kulmaan hadallo xun oo dee maxaan ku dhahdaye khalad ah oo ay fahansiiyeen biniaadanku, ay dhahdaan de waad hel lagu helay, waa lagu korsaday, saasaad ahay, halkaasaa lagaa soo.
Ilmaha marka la helo wuxun bay odhanaya waa kii la helay, meeshaasaa lagaa soo qaada oo waa lagu soo hela. Waxay odhanaya yaa ku dhalay, halkaad ka timi, nin ayaa tahay, abtirso, qabiilkee baa tahay.
Dhacdada naxdinta leh ee lagu tuuray ilmaha yar geedka qodxaanta leh habeen gudcura oo ay dhaxani dhacayso waxay ka mid tahay boqolaal dhacdo oo loogu gafo carruur aan waxba galabsan. Ilaaha sarreeya qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waxaana bulshada ku waajiba inaanay arrinka sidaa ku sii daawan oo wax laga qabto. Maxay galabsadeen? Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaana idila socodsiinayay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaaladana waxaa kala qaadayey Diiriye Jaamac Cabdi, Cabdiqaadir Cismaan Dubbad iyo Siciid Maxamed Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hobe hobe, kasoo dhumooy dhurwaaga, kasoo seexay subeeca, dhalaamada uu cunaayo, dhalaamada uu cunaayo, dhulku dhandhooriyaayo. Hobeeyo hobeey hobeeyo, miyaad gaajooday gacalo, naaskiibaa gudhoobay, gudhoobaad gogol ka weyde, waabartibaa socdaashay, socdaashaad socod ku weyde. Bes daaya Qadar, daa daaya Qadar.